Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ayaa ku dhawaaqay qorshe lagu bedelayo dhammaan agaasimayaasha 26-ka wasaaradood ee xukuumadda federaalka. Sharmaarka Maxamuud Xasan ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo saxaafadda kula hadlay Muqdisho ayaa sheegay in dowladda ay bilowday barnaamij cusub oo loogu talagalay in lagu simo hanaanka shaqada. Waxa uu sheegay in dowladda shaqada ay ku bixi doonto karti iyo sidoo kale hufnaan. Xasan Cali Kheyre ayaa ku dhawaaqay guddi ka shaqeyn doona soo xulista 26 agaasimayaal guud oo ah wasaaradaha, waxaana guddoomiye u ah, sida ra-iisul wasaaraha uu sheegay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Agaasimayaasha guud ayaa lagu dooranaya aqoontooda iyo kartidooda, waxaana uu sheegay in agaasimayaasha guud ay yihiin muhiim, maadaama ay dhacdo inta badan in la bedelo wasiirada, laakiin ay joogto noqdaan.
Halkan waxaan ku saxeexay maanta hortiina digreeto loogu talagalay inaan dardar gelinno ballanqaadkii uu ballan qaaday madaxweynaha iyo ahmiyadda xukuumadda oo ah isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Waxay tahay arrin ummadda Soomaaliyeed wada sugaysay oo aan hore u ballan qaadnay, taasoo ah in aan ku shaqayn doono nidaam la yidhaahdo in shaqada dalku ay ku dhisnaato karti iyo hufnaan. Sidaas daraaddeed ayaan waxaan hore u sheegay shacabka Soomaaliyeed horteeda in ummadda Soomaaliyeed ay u sinaan doonto shaqooyinka dalka. Waxaan hore u sheegay in agaasimayaasha guud ee wasaaradaha oo dhan loo soo bandhigi doono shacabka Soomaaliyeed ayna soo codsadaan, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay u jeedaanna la shaqaalaysiin doono dadka ku habboon. Waxaan hore u sheegay in qofku haddii uu guri dhisanayo ama uu xanuunsan yahay aanu qoran qof qabiilkiisa ah, balse uu qorto qof uu isleeyahay waa qof ku daaweyn kara ama guri kuu dhisi kara. Sidaas daraaddeed ayay agaasimayaasha guudna u yihiin kuwa dhisi lahay qaranka. Maadaama ay qaranka dhisayaan, xukuumaddu waxay go'aan ku gaartay in dadka Soomaaliyeed u sinaadaan. Mashruucaas oo uu hoggaamin doono ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan aad ugu kalsoonahay, ay kala shaqayn doonaan wasiirada halkan taagan. Waxaa kaloo fursad siin doonaa bulshada rayidka xubno ka mid ah oo tiradeedu ay noqon doonto 4 ilaa 5 oo iyaguna xaq u yeelan doona inay korjeegteeyaan lana taliyaan, qaybna ka noqdaan barnaamijkan daah furan oo lagu shaqaalaysiin doono 26-ka agaasimayaal ee wasaaradaha kala duwan oo ay leedahay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidaas daraaddeed, sidoo kale, annagoo tix raacayna barnaamijkii ah isla xisaabtan iyo daahfurnaan, waxaa kale uu mashruucani u oggolaan doonaa shacabka Soomaaliyeedna iyaguna inay ka noqdaan korjoogayaal oo ay arki doonaan qaabka shaqadan u socoto. Sidaas daraaddeed, shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada iyo xubnaha kale ee ka imaan doona bulshada rayidka. Waxaana kaloon u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inay tanu tahay dariiqii ummadda Soomaaliyeed ku hagi lahaa jidkii horumarka. Waa mahadsantihiin.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha ayaa qaarkood waxaa xilalka ay hayeen sanadihii lasoo dhaafay, waxaana qaarkood ay la soo shaqeeyeen dowladihii dalka soo maray.